Culimada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dalbaday in laga qayb qaato dhismaha masaajid ku yaala xaafadda Kooshin ee magaalada Beledweyne. Waryahayga Cabdulaahi Cali Abukar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Masjid Al Aqsa oo ku yaala xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Garguurta, ayaa waxaa lagu sameynayaa dib u dayactir kadib markii ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle. Guddiga dhismaha masjidka Al Aqsa ayaa ka sheekeeyay baahiyaha masjidka iyo meelaha la dayactirayo.
Anoo ku hadlaa magaca guddiga masaajidka xaafadda Garguurte oo lagu magacaabo Masjidu Nuur Al Aqsa oo dayactir xooggan ka socdo. Masaajidka waxaa la dhisay 2007-dii. Maadaama 2007-dii la dhisay, dayactir ayuu u baahday. Dayactirkiisu wuxuu ka kooban yahay oo u baahday mixraabkii oo casrigii hore ahaay, xilligaas si wax loo dhisi jiray ahayd, in la bedelo, mixraab weyn laga dhigo sida hadda arkaysiinba gadaasheenna, iyo masjidkoo shamiito ahaayoo sanad walba laba mar shumac aan dhigi jirnay oo mutuleel u baahday, iyo masjidkoo safiito u baahan asagana oo shimbiraha iyo waxaas soo galaan si loo nadaafadiisa loo xafido, shamiito u baahan, iyo baraag weyso iyo rubaneetooyadkooda. Intaas ayuu masjidku u baahan yahay. Waxaa lagu qayaa lagu injineerkii oo ku majaray uu ku qiimeeyey $15,000 lacagtaas. Walilaahi alxamdu. Waxaa laga rabaa dadka islaamka na daawanayo, akoonka masaajidkana waa la soo sheegaa inay dadkaas nagala qayb qaataan.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. إخواني في الله، culammada iga horeyday waxay sheegeen maaragtay wax ka badan ma sheegayno, wax ka bedelan ma sheegayno, maadaama aan ka mid ahay aniga dadkii masjidka maaragtay lajnadiisa ama guddigiisa ahay aan ka mid ahay, dadkii wax ku daraasaynaya aan ka mid ahay, dadkii gacanta ku hayay aan ka mid ahay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan masjidka aan qurxinno, sida hore loo soo sheegay, mutuleel aan dhigno, maadaama masaajidda zamankan la wada qurxiyo oo masaajidda maaragtay ku waqtiga ah kuna zamanka ah uu la mid noqdo, safiito aan saarno, mutuleel aan saarno, mixraabkiisa sidaba hadda arkaysaan aan weynayno oon dayactirno. Marka baahidaas waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qof kasta uu fiidiyowgaanu gaaro inay ka soo jawaabaan, ay ka qayb qaataan, maadaama ay tahay meeshii mu'miniinta ay ku kulmayeen maalintii shan mar, meel wax lagu baxsado, meesha u khayr badan ay tahay, inaad ka qayb qaadataan insha Allahu tacaala, wax yar iyo wax badanba waana ka soo jawaabi doontiin, waana ka qayb qaadan doontiin.
Dadka degan xaafadda masjidku uu ku yaalo ayaa sheegay in ka xaafad ahaan ay ka qayb qaadan doonaan dhismaha masjidkaasi.
Nagala qayb galaan oy nala qurxiyaan oy noo soo gurmadaan oy gurigaa Ilaahay masaajidka gargaarka u fidiyaan. Saasaan codsanaynaa, saasaan rabnaa, shaqadaasaan ku jirnaa in nalala galo oo biri qayaamo wax loo niyoodo, saasaan rabnaa, hawshaasaan ku jirnaa. Ha nala ka caawiyo gurigaa Ilaahay, ha nalala qurxiyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ka codsanaynaa in masaajidkan biyobaxadii halaysay, wax walba biyobaxada halaysay. Waxaan leenahay waa idiin codsanaynaa muslimka dhammaantiis meel kasta uu joogo masaajidkan in gargaar la soo siiyo, in jeebka loo furo, in qalbiga loo furo. Walaalnimada iyo raxmnimada iyo islaamnimaduna way ku jirtaa. Hadda guriga Ilaahay qofkii waxgashadana kolley guriga Ilaahay u dhisayaa, sidaan culummada ka dhegaysanay. Marka hadde culummadii hadashay, annagu hadda annagoon cilmi lahaynaan warramayna. Waxaan codsanaynaa dhammaan islaamka oo dhan, oo gabar leh, oo wiil leh, oo oday leh, oo dhallinyaro leh, inay ka soo qayb galaan. War ka soo qayb galaan.
Qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada Beledweyne ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkaasi.
Hadal guddigii iyo culimmadii ayaa hore u dhameeyey. Munaasabadda maanta meesha loo taagay waxay tahay ka qayb qaadashada, inaan ka wada qayb qaadanno intayna xaadirka iyo inta maqan ay fariintu soo gaari rabtaba, inaan dayactirka masaajidka xaafadda aan ka qayb qaadanno. Masaajidku wuxuu ku yaallaa magaalada Beledweyne, xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Garguurta ayuu ku yaallaa. Waa ka idin hadda dayactirku uu socdo. Marka baahidiisa hore ayaa looga hadlay. Keliya marka waxaan doonaynaa inaan hadalkii hore aan ku biiriyo. Masaajidku waa beyd Ilaah, waa nuurkii Ilaahay, Ilaahay ayaana dhammaystirana, laakiin wuxuu doonayaa cid nuurkaas ka qayb qaadata ayuu doonayaa oo u furto jeebkooda iyo qalbiyadooda iyo gacmahooda.
Iyo akoonnadooda u furta. Dabadeetna insha Allahu tacaala suu rasuulka sala Allahu calayh wasalam uu noo sheegay, Rabbi subxaanahu wa tacaalana uu ballan qaaday in Allah ugu bedelo mansilkii wanaagsanaa ugu bedelay ayaa la doonaa insha Allah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacdu. Waxaa horu u dhameeyey guddiga iyo sheekha horu u dhameey. Waxaan ka hadlaynaa ma aha maantay wax oo ma aragtay hadda noo cusub ma aha, muslimiintana u cusub. Waa khayrkii adinkaa dhex duga jiri jirteena. Waxaa insha Allahu maanta u baahannahay qof walba oo walaal ah ee TV-gan uu gaaro inuu ka qayb qaato masjidka dayactirka xoogga badan uu ku socdo. Dayactirku ma aha taataabasho ma ahana, waa dayactir aad arkaysaanoo ma aragtay mixraabkii uu eber yahay, ee ma aragtay mutuleelkii uu maqan yahay, hadda aad arkaysaanoo ma aragtay safiitaday maqan tahay, bareegtii biyaha oo dhammaystirkee macnaha iyada in la bilaabo la dhammaystir u baahan ay maqan tahay. Marka waxaan idinka baryaynaa insha Allah, waxaan idinka codsanaynaa annagu inaad naga soo oofisaan baahidaas.